Ma dhici kartaaba in Madaxweyne Xasan uu Turkida isku haleynay kaarayaashan iyo waxaan diyaaradahan la keenay, uu isleeyahay maadaama dee madaxweynihii fadhiya tahay adaaba lagugu difaaci doonaa, ama heshiisba uu jiro oo nimo haddaad doonaysaan heshiiskii aynu galnay inuu meel maro, haddii kale waxaa laga yaabaa madaxweynaha yimaada inuu daaqada ka tuuro, ama haddana review ha la geliyey, dib ha loo eego inuu yidhaahdo oo heshiiskii ha lagu noqdo si heshiisku u hirgalo oo u dhaqan galo, aniga meesha igu haya.
Horta buuqii Yemen markuu bilowday oo mowqifka Sacuudiga uu soo baxay ee ka dhanka Imaaraadka, dowladda federaalka waa tii ayadana si ay tallaabadaas iyo ninkii laga tahriibiyey halkan, Cayduruus Al Zubaydi, si ay ugu muujiso, waa tii xiriirka u jarta iyadana heshiisyadii muxuu ahaa Imaaraadka, waa tii kansashay. Waxaa laga filayay casuumaado degdega ahoo inay Sacuudiga kasoo butaacdo. Sacuudiga hal step u qaaday, halka tallaabo u qaaday waxay tahay safiirkii loo diro horta waa soo aqbaleen, Maxamed Amiin oo hadda ah agaasima ku-xigeenka madaxtooyada, laakiin weli waxay ka cagajiidayaan inay madaxweynaheena booqasho rasmi ah u fidiyaan. Waxaana jirta in Turkida iyo Sacuudiga iyo Masaarida iyo Qatariyiinta iyo muxuu ah circlekaas waa circle isku xirmay oo siyaasadooda hadda regionka ama arrimaha Badda Cas iyo ku saabsan ay isku jaan go-an tahay. Waxaynu ku dadaalayaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya in dowladda federaalka ah ay xasiliso oo meel loo rido. Taasaa marka waxay keenaysaa Sacuudiga ilaa iyo hadda in laga la'yahay casuumaad rasmi ah oo madaxweynahan uu ku tago. Waxayna u egtaa inay sii jiitamayso hadduusan heshiis arrintaa ka gaarin.
No, arintay ahayd madaxweyne, ma laga yaabaa in madaxweynuhu Turkida ka dhaadhiciyay heshiiskii aan wada galnay, Soomaali badani ka qaylaysa, 90% ay u goosanayeen kharashka ku baxaya, weliba kharashka qodista keliya maahee ilaalintuna ay ku jirto, securityga badda iyo waxan ay ka mid yihiin, oo cid xisaabin kartaa iyo cid garanaysaa ee aanay jirinba ama kontrooli kartaa heshiiskaa? Haddii madaxweyne kale yimaado ama baarlamaan cusub yimaado, waxaa dhici karta in pressure lagugu saaro in heshiiska lagu noqdo, adigana kharash baa meeshii kaa galay. Marka waxaa wuxuu ku qodmayaanba maadaama dhowrkaa sana ay yihiin, aniga 5ta sane ee soo socota meesha igu haya. Markii shidaalku soo baxo heshiiska lagu noqdo haddii la yidhahdo xitaa moogta waaba dee shidaalkii baa socda. Marka arrintaa inuu ka dhaadhiciya ma dhici karto? Wuxuu isku hadlaynayaa bay nimankaa yihiin.
Horta Turkidu siyaasadeeda ee Soomaaliya 2011-kii oo ay qaab gurmad iyo gargaar ugu timid ilaa iyo maanta horta waxba iskama bedelin. Markasta waxay ku socotay in maamulka markaa jooga lala shaqeeyo oo garab la siiyo. Madaxweyne Sheekh Shariif ay la soo shaqeeyeen, mashaariicda ugu badan xilligaas heshiiskooda la galay, laakiin waxaa manaafacadsaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhismihii airportka, Fiforia timid, Albayraqa dekeda tagtay, isbitaalaa la dhisay, wadooyin baa la dhisay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aa yimid, maadaama markii hore kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxaa la dhisayay waxay isu bedeshay iskaashi military, ciidamadii baa la dhisay, qalabayn, technolojiyeyn, drones, halkaasaa la aaday iyo casriyeyn. Haddana strategic level ay aaday oo in shidaal la qodo iyo in badaha la waardiyeeyo iyo in foormiyada adduunka la iska difaaco oo weliba door hogaamineed oo Erdogan qaato ayay gaadhay. Anu marka ismalihii Turkidu inay qabto cuqdad ah madaxweynaha yimaadaa wax idinka ridan kara oo wax idinka diidi kara, waayo saameynta Turkidu ay sida Imaaraadku jirka dadka Soomaaliyeed u diidan yihiin ay horta jirka dad badan oo Soomaaliyeed Turkidu u ogol yihiin, xasaasiyad u aqbalsan yihiin, lama diidana.
U aqbalsan yihiin,
Marka dhowr qof, dhowr siyaasi oo intaana barnaamijkan gal aan la hadlay waxay ii sheegeen in intay Xamar joogeen kulamo ay la yeesheen diblomaasiyiin Turki ah, in Turkidu ay walaac ka qabto sida hanaanka hadda wadanku ku socdo inuu khatar ku yahay ayaga laftooda, danaha masaalixdooda Soomaaliya, ayna ka jeclaan lahaayeen inay Soomaalidu isu timaado inay ka heshiiso. Madaxweyne Xasan Sheekhan hadda ay cirkaa isla galeen oo iscaashiqsan yihiinna idaacaddu la taagnaa markii Madaxweyne Farmaajo uu joogay, Turkida, ciidamada Gorgor, ciidamada Harmacad, Turkiba yani. Marka waxay iska noqonaysaa un aalad mar kasta oo mucaaradku ay u adeegsadaan in Turkida lagu yaro duro. Laakiin cabsidaas anigu ma qabo. Waxaasay jirta, adigu hadda laba Cabdikariinaa tahay.
Warmayowkaadi.
Laba Cabdikariinaa tahay. Cabdikariin aad isku qiimayso, meel baad fadhiisan, maskaxdaad ka shaqaysiin, muraayada is saaraysaa, waxaad leedahay: "Wallahi waxaan ana ma samayn karo, waxaan moralkaygaa diidan, waxaan akhlaaqdaydaa diidan." Haddaad marka isu ekaato oo.
Wax damacaaga hadduu kuu ekeysiiyo qofka kale ee adiga aad iska dheehan lahayd, waxaa laga yaabaa jid khaldan inaad qaado. Waana midda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu la'yahay. Muraayada isku fiiriyo oo dhahdo: maya, jihadan haddaan aadna waxaana naga khaldamaya. Nimankan hadday tagaan oo Garowe ku laabtaan, gorgortanka nagu cuslaanaya. Heshiis doorasho haddaan hadda gelin, hadda wuxuu kala heshiin karay doorashadeeda golaha deegaankan qasanayaa, laakiin statement aan soo saarno, midda kale sidaan iyo sidaanaan kaga heshiinay. Yacni wadankan ku darsi magac qurux badan baaba loola baxayba. Waxa yani muddo dheeriyo technical extensiona loo bixiyey.
Aada iyo aad.
Marka technical extension mar walba wadankan ama sanad ha noqdo ama 6 bilood ha noqoto ama sanad bar ha noqotee, waa suuragalu ka yahay. Oo hadda aan ujeednaaba kaabayaashii dhana doorashada lagu qaban lahaa Inaysa diyaarsanayn.
Oon diyaarsanayn. Muddana ay qaadan doonaan.
Marka anigu waxaan is leeyahay geopolitically wadamadaas faraha badan ee Soomaaliya indheheeda soo eegaya, Imaaradaa raba in lasii kala fogaado oo ninkan lagu sii adkeeyo oo wax ay hallaabaan oo Soomaaliya Yemen iyo Libiya iyo say u taalla iyo Suudaan iyo inuu ka dhigo. Laakiin dalalka kale inay raadinayaan haddii xitaa Xasan uu tegay ciddii bedel leyd inay saaxiib la ahaadaan.
Maadaama nimanka isweydiinay in madaxweynuhu laga yaabo inuu Turkida ka dhaadhiciyay igu haya meesha, soo ma dhici karto Imaaraadkana maadaama la saaray inay iyaguna raggan saaxiibadooda kasoo dhaadhiciyeen bahasha fashiliya oo cirka ku tala beerka layska garaacaya?
Horta doodaha la kala taagan yahaaba waxay muujinayaan in yani 3 saacadood baa la shirsanaa maalinka kood, waa la kala tegey. 6 saac baa maanta la shirsanaa, salaad baa la isu tukaday, waa la isku soo noqday. Hal qodob oo xitaa aan habeen dambe wada afurna lagama heshiin. Hal qodob xitaa mucaaradkana garowshiye kama samaynin, Xasan Sheekhna iyo tiimkiisana kama samaynin. Marka taasaa waxay u dhigan tahayba maan Barrey iyo maan Bilaal. Ya ninkii addoonka ahaa intuu ninkii lahaa u tago wuxuu ku yidhi: "Aabbo, aniga Berri isukaya guuri." Ninkii la yaaban ayaa haddana Bilaal u yimid, wuxuu yidhi: "Aabbo," waa addoonkii. Barrey baa u timid, waxay tiri: "Aabbo, addoonkan intaad suuqa geyso ood soo iibiso, maad dhagay iyo katiinad iyo wax igu soo gadid." Ninna wuxuu rabaa gabadhi inuu guursado, gabadhina waxay rabtaa ninka in loo iibiyo. Marka duruuf noocaasa inay ku kala sugan yihiin labada safee hadda loo kala fadhiyo. Siciidanina ma aqbalayo inuu Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo Xaange iyo inuu hor fadhiisto. Axmed Madoobna ma aqbalayo inuu hor fadhiisto oo uu wax kala doodo Xamse iyo Fartaag iyo inuu inta layska hor keeno Maxamed Soomaali iyo inuu la garnaqsado. Dadka la rabay inay iswajahaan waa madaxweynaha federaalka ah iyo labadan dowlad goboleed, saddexda maqana loo yeero, madashii iyo xayndaabkiina lagu soo noqdo, doorasho heshiis lagu yahana hore loo wado.